بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 384aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka, inooga bilaabanaya aayadda 14aad ee min suurati Alcankabuut. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون، فأنجيناه وأصحاب السفينة وجعلناها آية للعالمين. وإبراهيم إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. إنما تعبدون من دون الله أوثانا وتخلقون إفكا، إن الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم رزقا فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له إليه ترجعون. وإن تكذبوا فقد كذب أمم من قبلكم وما على الرسول إلا البلاغ المبين. أولم يروا كيف يبدئ الله الخلق ثم يعيده إن ذلك على الله يسير. قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق ثم الله ينشئ النشأة الآخرة إن الله على كل شيء قدير. يعذب من يشاء ويرحم من يشاء وإليه تقلبون. وما أنتم بمعجزين في الأرض ولا في السماء وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. والذين كفروا بآيات الله ولقائه أولئك يئسوا من رحمتي وأولئك لهم عذاب أليم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeennii 384aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 14aad ee min suurati Alcankabuut. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Walawallaahi qad xaqiiqee arsalnaa waan dirnay Nuuxan nebi Nuux ilaa qowmihi tolkiisa intika ayaan u dirnay. Falabitha waa nagaada fiihim qoomkiisii dhexdooda 1000 sanatin 1000 sano ayuu ku dhex nagaa, ilaa 50 50 caaman oo sanada ma ahane, 50 sano ma ahane, 950 sano ayuu dhex taagnaa waay. Fa akhadahum waxaa qabtay, waa beeniyeen kadib, fa akhadahum waxaa qabtay adtuufaanu duufaankii, daadkii ayaa lagu furay, walxaal hum ayaguna daalimuuna dulmilowyaal ay yihiin. Waxaan kusoo jirnay Suuratulcankabuut qeybaheedii hore. Allah subxaanahu watacaala markii uu nooga hadlay dadka iimaan kale ee oo iimaanka sheegta in la imtixaanayo, si midka runta sheegay kan beenta sheegay loo kala saaro, kadibna hadda dadku ay imtixaankaa marayaan, qaybuna ay ku dhacaysa, qaybna ay baasi doonto. Rasuulkeenana calayhi salaatu wasalaam qaarkood ay dadku beeniyeen oo imtixaan gaaban u arkay ayaa Ilaahay sabarsiina addoonkiisii iyo rasuulkiisii Moxamed sala Allahu aleyh waalihi wasalam. Markaasaa waxaa laleeyahay: Nuux bal laguu sheegaya warkiisii, bal maqal. Wuxuu qoomkiisii dhex joogay muddada aadka u dheero 950-ka sano ah, asagoo Ilaahay xaggii dadka ugu yeeraya habeen iyo maalin, asagoo habeen iyo maalinba ugu yeeraya, habeen iyo maalinba asagoo ugu yeeraya ayuu dhex joogay. 950 sano ayuu dhex joogay, ilaa marka laga reebo waxa la yidhaahdo maxay ahaytood waaye 50 sano, waa 1000 sano oo laga reebo 50 sano ayuu dhex joogay Nabi Nuux calayhi salaam qoomkiisii, habeen iyo maalinna uu diinka Alle u sheegayey, intaana uu dulqaadanayo imtixaankaasi uu la maray. Marka hadda Allah subxaanahu watacaala uu inoo cadaynaa rusushu inay waajibkoodii guteen, dadku inay xaqa raacaan inay raaci waayaanna rasuulka waajib gudashadiisu inaysan saameyn gaara aysan ku lahayn, oo rasuulka uusan u eednayn in la raaci waayey. Sidaa waaye. Ilaahay marka wuxuu leeyahay muddadaa ayuu tawxiidka ugu yeedhaya, shirkigana ka reebayo, way aqbali waayeen, halaagaa ku dhacay ayaga. Walaqad xaqiiqee arsalnaa waan dirnay Nuuxan nebi Nuux ilaa qowmihi qowmkiisa intika ayaan u dirnay. Falabitha waa nagaada Nuux fiihim qowmka dhexdiisa 1000 sanatin 1000 sano ayuu ku nagaada dhexdooda, ilaa 50 caaman 50 sano maahane, 59 sano waay oo nebi ahaa uu diinka u sheegayo waay. Marka waxaa la yidhahdaa oo Ibnu Cabaas ka sugan inuu yidhi Nabi Nuux calayhi salaam 40 sano asoo jira ayaa nebi laga dhigoo lasoo diray, 950 sanona dadka ayuu diinka Alle u faafinayo u sheegayay. Bacda daalikana duufaanka markii uu dhaco la halaagay qoomkaasna wuxuu noolaa 60 sano. Markaad cimrigiisi wuxuu noqonaa 1050 sano, 950 ka midana uu diinka Ilaahay dadka u sheegayo, qoomkiisa.
U digaya waay intaas ayuu dhex joogay. Fa akhadahum, waxaa qabtay marka aduufaanu daadki, wahum walxaalhum ayaguna daalimuuna dulmilowyaal ay yihiin, ayagoo naftooda dulmiya, kufrigooda iyo taaquudkoodii ku kufriyey waay. Fa anjaynaahu, waa badbaadinay ayuu Ilaah yidhi. Nuux ayaan badbaadinay iyo wa asxaaba asafiinati, doontii asxaabtoodii. Wajacalnaa, waxaan ka yeelnahaa doontii aayatan, calaamad, lilcaalamiina, caalamiinta calaamad u ah oo astaan u ah. Ilaahay wuxuu yidhi Nuux ayaan badbaadinay iyo intii micigiisa la rumaysay oo doonta la raacday. Waxaana ka dhignay doontaasi cibro qaadasho iyo waana qaadasho ay kuwaana qaataan, ay ku waansamaan caalamka oo idil. Oo ahlucilmigu waxay yidhiin laba macnaa loola jeedaa. Wajacalnaaha, doontii waxaan ka dhignay, waa tii Nebi Nuux lagu badbaadiyey laftirkeediiba calaamad caalamkii oo dhan calaamad u ah, oo muddo dhow ayay soo gaartay, oo maaragtay waxay joogi jirtay meesha Aljuudiyi la yidhaahdo, halkaa ayay ku xiraa jirtay, joogi jirtay. Muddo dhow oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam qarnigiisii ku dhadhow ayay soo gaartay, ayay bacdulmufasiriin yidhaahdeen. Meeshaasay marka waxay ku ahayd ummado fara badan cibro qaadasho doontii laftirkeeda caynteedii waayaba. Ama wajacalnaaha, doontii oo jinsi doon laga wada, doonta jinsiyadeeda oo dhanba, oo doonoo dhanba, tii Nabi lagu badbaadiyey laftirkeeda lagama wadee, doonoo dhanba ayaan calaamad iyo cibro qaadasho idinkaga dhignay. Maxaa yeele maalintaa waa laidinkugu badbaadiyey, ilaa maantana waa idiin shaqaysaa. Waxay kala daabushaa, ay deegaanada kala duwan isaga gudbisaa waxyaabaha daruuriga waa ay u baahan yihiin iyo badeecooyinkii ayay u kala qaadaa, ay u kala gooshtaa, dadkii ayay kala gudbisaa, ay kala qaadaa. Manaafic fara badan ayay ku qabaan, xowl fara badan ayay u ahaysaa. Waa marka hadda cibro qaadashay calaamad ayay u tahay jinsi doon markii la yidhaahdo, ama la yidhahdo tii Nabi Nuux laftirkeedaaba mar dhow soo gaartayo caalamka ay kuwaana qaadanayeen waay qisadaasi. Ilaahay wuxuu leeyahay marka sidaasaa cibro qaadashada uga dhignay. Marka hadde waa lasoo kokoobayo, muhiimadda ayaa qisada laga sheegaa. Meelo kale iyadoo faahfaahsan qisadii Nuux calayhi salaam aan kusoo marnay, kuwo kale noogu imaan doonaan. Laakiin muhiimaddu waxay tahay Nebi Nuux in lasoo diray, muddadaa dheerna uu la joogay, xaqina ay beeniyeen, ciddii xaqa beenisay la baabi'iyey, ciddii xaqa raacdana loo gurmaday oo la badbaadiyey. Waana sidaasi caaqibada mar walbaba dadka Ilaahay ka cabsado, Ilaahay ku xoroon, nebiyada Ilaahay iyo kuwa raacsan ayaa leh. Waa sabarsiin nabigeena loo sabarsiinayo qisada iyo digniin loo digaayo ummadii kale waay. Wa Ibraahiima, haddana Ibraahim ayaa Ilaahay ku xusiyey. Wa Ibraahiima, wa arsalnaa Ibraahiima, Ibraahim ayaan dirnay dheh, ilaa id waqti ayaan dirnay, qaala liqowmihi, tolkii asagana uu ku yidhi: ucbudullaha, Ilaahay caabuda keligii, wax kale iska dhaafa, wattaquuhu, Alle ka cabsada. Daalikum, arrinkaa oo Ilaahay cibaadada inaad u khaalis yeeshaan oo asaga aad ka cabsataan ayaa khayru lakum, idinka idin khayr badan, in kuntum, haddaad tihiin, taclamuuna, kuwo wax og. War haddaad wax kala garataan, waxa khayrka idiin ah iyo waxa sharka idiin haddaad kala garan kartaan, mimaa huwa khayru lakum, mimaa huwa sharu lakum. War waxa khayr idinkugu jiro, waxa sharka idinkugu jiro haddaad ka taqaanaan ood kala fahmi kartaan, waxaa idin khayr badan inaad Ilaahay keliya caabudaan oo Allah subxaanahu wa tacaala aad ka dambaysaan oo Allah ka qabtaan, ka baqdaan. Adduunya aakhira waa idin badbaadina waa Alla subxaanahu wa tacaala. Inamaa, in kale maane, tacbuduuna, waxaad caabudaan hadda, ayuu leeyahay Nebi Ibraahim calayhi salaam, soo Ilahay inooga warbixinayo, min duuni illaahi, Alla weyne ka soke, awthaanan, sanamyo iyo dhagxaanaad iska caabudaan. Wa takhluquuna, waxaad abuurataan ifkan been, waana been abuurataan oo sanamyaal idinku aan ilaah ayn oo idinku ilaah aad ka dhigateen ayaad abuurataan. Ina aladiina, kuwii, tacbuduuna, aad caabudaysaan, min duuni illaahi, Alla weyne ka soke, wax kastoo Alla ka soo hor ood caabudaan, laa yamlikuuna, waxaasi ma awoodaan, lakum, idinka idinma awoodaan, risqan, quud inay idin quudiyaan. Ee fabtaquu, dalboo raadiya, cinda Allaahi, Alla weyne agtiisa, arrisqa, quudkii ka raadsha. Wacbuduuhu, keligiina caabuda, maadaama asaga keliga uu idin arsuqi karo oo cid kaloo idin arsuqda aysan jirin ood ogoshihiin. Washkuruu lahu, Ilaahay ku shukriya oo risqigu idin siiye uga mahad celiya. Ilayhi ilallah, Ilaahay xaggiisa ayaa turjacuuna, laydin celinaa. Ayadahana Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Ibraahim ayuu nooga waramaa. Ilaahay wuxuu leeyahay Nebi Ibraahim ayaan asagana dirnay. Wa arsalnaa Ibraahiimaan dirnay, oo walaqad arsalnaadaas hore lagu cadfo, ama wadkur Ibraahiima la yidhaahdo, iyadana waa nabad waaye. Xus Nebi Ibraahim waqti qoomkiisii uu la hadlay. Abulambiyaai min bacdihi yaa la yidhaha Nebi Ibraahim calayhi salaam, aabbihii nebiyada asaga ka dambeeyey. Wa imaamu lxunafaa'i, dadka xunafada ah ee tawxiidka qabsada, shirkiga ka leexda, imaamkoodii iyo hogaankoodii waaye Nebi Ibraahim calayhi salaam. Aad iyo aad ayuu tawxiidka ugu halgamay, qoomkiisa shirkiga ay ku jireen aad ayuu uga digay. Qoomkiisuu u yeeray Ilaahay cibaadada inay u khaalis yeelaan, Ilaahayna ay ka baqaan, sidaa inay u khayr badan tahay hadday kala garan karaan waxa khayrka ugu jira, waxa sharta ugu jirta ayuu Ilaahay u sheegay. Markaas hadda uu u sheegay qoomkiisu inay qalloocan yihiin. Markaasuu yidhi Nebi Ibraahim: war waxaad caabudaan hadeertaan qoomkaygii oo Alla weyne ka soko waa uun sanamyo keliya, waana been abuuranaysaan, been abuurad, been abuurad idinku aad jeebkiina uga magacaawdeen inay ilaahyaal yihiin, hadda ilaahna ma ahanba, sidaa waaye. Ama sanamyaala idinku iska.
Ka samaysateen been abuurasho darteed. Waa macnuhu waa isu imaanaa labadiiba. Waar hadda sanabyadan aad Alla ka soka caabudaan ma awoodaan inay idinku arsuqaan hal xabo. Cid aan Ilaahay ahayn risqiga ma bixiso, wax ay idin awoodaan ma jiraan. Hadda ogaada, Ilaahay risqiga ka raadsada, asaga meel kale ku arki maysaan. Mar haddii asaga keliya risqiga laga helaayana, ciddii ku biishee ku arsuqda ayaa cibaadana kugu leh. Ee Allah cibaadada u khaalis yeela, kuna shukriya risqigiisa uu idin arsuqay. Asaga ayaa laydin soo celin doonaa qiyaamaha, waxaad camal fashaana idinku abaalmarin doonee. Wa Ibraahiima, walaqad xaqiiqa wa arsalnaa Ibraahiima, Ibraahim ayaan dirnay. Id waqti ayaan dirnay, qaala Ibraahim uu yidhi, liqowmihi, qowmkiisa uu ku yidhi: ucbudullaha, Ilaahay caabuda, wattaquuhu, Alla ka baqa. Daalikum, arrinkaa oo Ilahay inaad caabudaan oo Allah aad ka cabsataan ayaa khayrun lakum, idin khayr badan. Taasaa idin khayr badane, Allah ka cabsada oo Allah caabuda keligii, ayuu ku yidhi. Wa in kuntum, haddaa tihiin, taclamuuna, kuwa og waxa khayr idinkugu jiro, waxa sharta idinkugu jiro haddaa kala taqaanaan, saasaa idin khayr badan. Wa inamaa, in kale maahane, tacbuduuna, waad caabudaysaan, min duuni Illaahi, Alla weyne ka soke, awthaanan, sanamyo. Wa takhluquuna, waxaad been abuuranaysaan, ifkan, been abuurad aad sanamyo been abuurada inta dhistaan aad leedihiin waa ilaahyaal. Si been abuurada aad ilaahyaal ayagoon aan ahayn ilaahyaal ku magacaabaysiin. Ina aladiina, kuwii, tacbuduuna, aad caabudaysaan, min duuni Illaahi, Alla weyne ka soke, oo sanamyaal ah oo maaragtay wax walba ah, wax kastoo Alla kasoo haro la caabudo, waxay doonaan ha naqdaane, laa yamlikuuna, ma hanan karaan, lakum, idinka idinma hanan karaan, risqan, quud idinma hanan karaan. Fabtaquu, raadiya, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, arrisqa, quudkii ka raadiya. Wacbuduuhu, Ilaahay caabuda, washkuruu lahu, Ilaahay ku shukriya oo u mahad celiya. Ilayhi, ilallahi, Ilaahay xaggiisa ayaa turjacuuna, laydin celina. Wain tukadibuu, haddaad beenisaan, war haddaad beenisaan, faqad xaqiiqee kadaba umamun, umamada ayaa beeniyey, min qablikum, idinka horreeyey, oo dad beeniyey uma horreysiin. Wamaa cala arasuuli, rasuulka korkiisana ma ahaanin, ila albalaaqu, gaarsiin maahane, gaarsiinta almubiinu ee cad. Ilaahay wuxuu leeyahay: wardadow, haddaad beenisaan rasuulkeenna Moxamed oo aan idiin soo dirnay calayhi salaatu wasalaam, cibaadada Alle ee Ilaahay inaad u khaalis yeeshaan oo idinkugu yeeray haddaad ku beenisaan, hadda cid beenisa uma horeysaan, cid la beeniyana asaga uma horeeyo. Oo rusul fara badan ayaa waxaa beeniyey ummado fara badan oo idinka idinka horreeyey aa rusushii loo soo diray beeniyeen, waxay ugu yeereen ayay ku beeniyeen. Laakiin maxaa ku qabsaday? Ilaahay cadhadiisii ayaa ka qabsato, waa la halaagay. Idinkuna haddaad beenisaan, wixii kuwaa qabsadaa idin qabsan doona waayo. Rasuulkiina beeninta aad beenisaan eed kuma laho, shaqadiisu waxay ahayd inuu gaarsiiyo, waana gaarsiiyo, waa sameeyey. Sidaasaa Ilaahay leeyahay. Wain tukadibuu, wardadow, haddaad beenisaan rasuulkeeni aan soo dirana Muxamed aha calayhi salaatu wasalaam, faqad xaqiiqee kadaba umamun, ummado ayaa beeniyeen, min qablikum, idinka idinka horreeyey. Wamaa cala arasuuli, rasuulka korkiisana ma ahaanin, ila albalaaqu, gaarsiin maahane, gaarsiinta almubiinu cad. Awalam yarow kayfa yubdiu Allahu alkhalqa. Awalam yarow, miyaysan ogeyn ayuu Ilaahay leeyahay. Yaradan bimacnaa calima waaye. Awalam yarow, war miyaysan ogeyn, kayfa, sidii, yubdiu Allahu, Ilaahay usoo bilaabay, alkhalqa, abuurkii, uma kadib sidii Ilaahay abuurka usoo bilaabay miyaysan ogeyn, uma kadibna yuciiduhu, Alla uu usoo celiyo. Ina daalika, arrinkaa oo abuurista bilaabideeda iyo soo celinteeduba, calallahi, Alle korkiisa, yasiirun, mid ku fudud waay. Ilaahay arrinkaana waa u sahlan tahay, waana u fududahay, kuma cusla mana ku cuslaanaysa waay. Ilahay wuxuu le: wardadow, miyaadan ogeyn Allah siduu abuuristiina usoo bilaabay? Min alcadam, idinkoon jirin ayuu Ilaahay idin soo bilaabay, kadibna idinkoo jira ayuu wuxuu idin celin doonaa. Marka aad baaba'daan oo dhimataan kadib ayuu dib idin soo celin doonaa siduu marka horeba idin abuuray. Hadda marka hore idin abuuray, marka dibna ma soo abuuri karo, caqli ma ahan. Sida ayay gaaladii ogolaayeen Carbeed, oo waxay ogolaayeen: yaa idin abuuray? Allah. Hadhow hadda markaan dhimanana lama soo celin karay joogeen. Markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuurista bilowgeedii hore ayuu xujo uga dhiganaa soo celinteedii. Soo celintii waxaa xujo u ah bilowgii horeba waxaan jirin oo meel laga fiirsado iyadoo aysan jirin Allihii abuuray. Markii ay baaba'aan, ay dhintaan oo lafdu danab ay taallo oo cadbu danab ay taallo oo laftii dhabarka ay joogta dabaqanaantii ayadaa dib looga soo agaagumaayo. Hadda marka abuuristaa dambe iyo tii hore tan dambaaba fudud. Markii maaragta hadda subxaanahu Allah caqligiina aan wax ku xisaabisaan ayuuna leeyahay, ee Ilaahay agtiisa wax ku culusba ma jiraan, hor iyo gadaalba oo dhammaan Ilaahay waa u fududahay, sida aayadda Ilaahay ku caddeeyey waay. Awalam yarow, war miyaysan arkinaysan ogeyn waay, kayfa, sidii, yubdi'u Allahu, Ilaahay u bilaabo, alkhalqa, abuurkii. War sida Ilaahay abuurka usoo bilaabo miyaysan war u haynin? Uma kadibna yuciiduhu, Ilaahay haddana abuurkii usoo celinaayo, khalqiga dib ugu soo laabayo adduunyadii, aakhiradii. Ina daalika, arrinkaasi, calallaahi, oo abuuridda bilowgeedii iyo soo celinteedii ah, calallaahi, Alla weyne korkiisa, yasiirun, mid ku fudud waay. Qul, nabi Allow calayka salaatu wasalaam, siiruu, socda, fil ardi, dhulka dhexdiisa, fanduruu, fiiriya, kayfa, sidii, bada'a alkhalqa, abuurkii uu u bilowday. Uma kadib Allaahu Alle ayaa yunshiu soo agaagumaya annash'ata, abuuristi, alaakhirata, dambayse. In Allaaha Alle calaa kulli shayin, shay kastaba, qadiirun qaadirun, Allihi awooda waaye.
Aayaddan waxaa Allah subxaana wa tacaala inuugu sheega hadda ku cibro qaatoo socda. Socodku maaha lugaha keliya in laga socdo, maskaxda waa laga socdaa. Macnaa ogaado, caqligii ku ogaado, bal soo baabaaro, soo arka dheh Nebi Allow calayka salaatu wasalaam. Kuwaan inkirsan markii ay dhintaan kadib in lasoo saari doono, bal waxaa tidhahaa dhulkii maskax ahaan soo wareega, bal fiiriya sidii Allah subxaanahu wa tacaala abuurka usoo bilaabay. Wax ku culus Alla ma jiraan. Dib inuu abuurkaasi usoo celiyana waa u fududahay, sidaasoo kale ku cuslaan maysa inuu dib usoo celiyo. Arrinkaa Ilaahay waa u fududahay, wax walbana Ilaahay waa awoodaa, wax Allah cajzi geli karana ma jiraan. Sidaa ku dhewa qulla nabi Allow calayka salaatu wasalaam: siiruu, socda, fil ardi, dhulka dhexdiisa, fanduruu, bal fiiriya, kayfa, sidii, bada'a alkhalqa, abuurkii uu bilaabay Allah. Uma kadib Allaahu alle yunshiu, alla waa agaagumaa, waa soo bilaabaa, annash'ata, abuuristii, alaakhirata, dambaysay. Ina Allaha alle calaa kulli shayin, shay kasta korkiisa, qadiirun, qaadirun, alliha awooda waayo. Yucadibu, Allah waa cadaabaa, man qof yashaau uu doonaayo, wayarxamu, Allah waa u naxariistaa, man qof yashaau uu doonaayo. Wa ilayhi, Ilaahay xaggiisa ayaa tuqlabuuna laydin celinaa oo laydin gedinaa waay. Allah khalqigiisa wuxuu cadaabaa wixii uu doono, waxa ay hore u samaysteen oo dembiyaala maalmihii ay noolaayeen. Markii lasoo saara kadib, hadda labadaa dariiqaa mid maraysaan. Markuu idin soo saaro, ciddii uu doono Allah cadaabaa oo dembiye hore ay u gashay noloshii markii ay nooleed adduunyadii ay samaysay ayuu Ilaahay ku ciqaabaa. Ilaahay cidduu doonana waa u naxariistaa, oo ciddii toobad keento, iimaan iyo camal saalixa la timid, war Ilaahay ayaana laydiin celinaa, asaga ayaana acmaashiini idinku abaalmarin doona waay. Yucadibu, alla waa cadaabaa, man duul yashaau uu doonaayo, wayarxamu, alla waa u naxariistaa, man duul yashaau uu doonaayo. Wa ilayhi, ila Allah, Ilaahay xaggiisa ayaa tuqlabuuna la idin soo celiyaa. Wamaa antum, idinku ma ihdiin, bimucjiziina, kuwa ka faka kara, kuwa cajzi geli kara oo daali kara Allah, fil ardi, dhulka dhexdiisa, iyo walaa fi samaa, cirka dhexdiisaba. Wamaa lakum, idinka idinma sugnaanin, min duunillaahi, alla weyne ka soke, min waliyin, mid weliya oo arrimihiina tawaliya, iyo walaa maamulo ma lihidiin, iyo walaa nasiirin, gargaare idiin gargaara alla ka soke arki maysaan waayo. Wardadow, ma ihidiin kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cajzi geli kara oo daali kara oo ka baxsan kara dhulka dhexdiisa iyo cirka dhexdiisaba. Meelna ugama faka kartaan haddaad caasisaan oo Allah aad ka hor timaadaan, amarkiisana aad diidaan, meel aad uga baxsataan ma arkaysaan cir iyo dhulba. Mana lihidiin alla weyne ka soke wax idin arrimihiina tawaliya maamula, mid weli ah oo arrimihiina maamulayo, hagaajinayo, idin qurxinayo ma arkaysaan, mana helaysaan mid idin gargaara. Haddii Ilaahay dhibaato iyo ciqaab uu idinla doono, cid idinka badbaadin karta arki maysaan. War dariiqa xaqa raaca ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa antum, idinku ma ihidiin ayuu Allah yidhi, bimucjiziina, kuwa cajzi gale karoo ka baxsan kara, fil ardi, dhulka dhexdiisa, iyo walaa fi samaa, cirka dhexdiisaba. War ma ihidiin idinku kuwa cajzi geli karoo baxsan kara fil ardi, dhulka dhexdiisa, iyo walaa fi samaa'i, cirka dhexdiisa waay. Wamaa antum, idinku ma ihidiin, bimucjiziina, kuwa Allah, macnaha Allah kuwa ka baxsan kara oo cajzi geli kara oo ka fakan kara, fil ardi, dhulka dhexdiisa, iyo walaa fi lardi walaa fi samaa, cirka dhexdiisa, midna ugama baxsan kartaan. Wamaa lakum, mana idiin sugnaanin, min duunillaahi, alla weyne ka soke, min weliyin, maamule arrimihiina maamule ee tawaliya malihidiin, iyo walaa nasiirin, gargaare adinka idiin gargaaro malihidiin waay. Waladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, biaayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisii ku gaaloobay, wa liqaa'ihi, Allah la kulankiisii ku gaaloobay, ulaa'ika, kuwaasi, ya-isuu, waa quusteen, min raxmatii, naxariistayday ka quusteen. Wa ulaa'ika, kuwaasi, lahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaabkoo, aliimun mu'limun, xanuunjiya ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu leeyahay kuwa marka xujada alle diiday oo inkiray adilada alle oo Ilaahay qiyaamo inay la kulmi doonaan inkiray, kuwaasi wax rajo ah iyo wax damac ah naxariista alle kama laha aakhire marka ay tagaan. Marka ay arkaan waxa Ilaahay uu u diyaariyo cadaab ah, rajo dambe oo ay leeyihiin ma lahan. Kuwaas waxay leeyihiin oo u sugnaaday cadaab xanuunjiya ayaa ka horeeya u diyaarsan ayuu Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waaladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, biaayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisii ku gaaloobay, wa liqaa'ihi, Ilaah la kulankiisii ku gaaloobay, ulaa'ika, kuwaasi, ya-isu, waa quusteen, min raxmatii, naxariistayda xaggeeda ayay ka quusteen. Wa ulaa'ika, kuwaasi, lahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaabkoo, aliimun mu'limun, xanuunjiya, cadaab xanuunjiye ayay leeyihiin. Nebi Ibraahim sidaa ayuu qoomkiisii ula hadlay, halkaa ayuu ka wacdiyey o ka waaniyey, saa ayuu ugu caddeeyey arrimihii oo dhan, waana u bayaaniyey. Markaa hadda sidaa markuu ugu bayaaniyey, uu ugu caddeeyey oo warcad uu u tusay, bacda daalika hadda waxay ku jawaabeen iyo waa ay diideen iyo siday jawaabtoodii naqatay, aayaadka dambe iyo darsigeenna kale ayaan ku qaadan doonaa. Darsigeena halkaa inoo joogo. Hada wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.